Waxaa kusoo dhawaataan, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah: guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha baarlamanka ayaa maanta u fadhiistay darsaada lix mashruuc oo xeera. Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa dhowaanta laga xusi doonaa 30 jirka gobonimada dalkeena. Markii ugu horeysay dalkeena waxaa la qaban doonaa aroos wadar ahaaneed oo loo qabanayo 30 dhalinyaro ah oo reer Jabuuti, waana markii ugu horreysay arrintaasi hadday qabsoonto. Xagga wararka degmada, gaar ahaan dalka Etoobiya, kooxda xoreynta Ogaadeen ee dalka Etoobiya berigeega ayaa maanta waxay sheegtay inay sii daayeen toddoba qof oo dhashay dalka Shiinaha oo gacanta ay ku hayeen. Dalka Turkiga waxaa ka socda rabshado ka dhashay doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ee Turkiga. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Guddiga maaliyadda, dhaqaalaha guud iyo qorsheynta ee golaha baarlamanka ayaa maanta fadhi ku yeeshay qolka guddiyada ku shiraan ee guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana fadhigaasi daadihinayay mudane Axmed Jaamac Geedi, waxaana ajaandaha ugu jiray lix mashruuc oo xeer oo kale ah: mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyadeed ee madbacadda qaranka ee Jabuuti ee 31-kii bishii afraad 2007-dii, mashruuc xeer oo ku saabsan ansixinta hantida maaliyadeed ee boosta Jabuuti 2005-tii, mashruuc xeer oo la xidhiidha hantida maaliyadeed ee tikada madaxa bannaan ee caalamiga Jabuuti ay ku shaqaysay 2004-tii, mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyadeed ee tikada Jabuuti sanadkii 2005-tii, iyo mashruuc xeer oo ku saabsan hantida maaliyadeed ee kama dambeynta ee xafiiska dalka u qaabilsan biyaha loo yaqaano ONED uu ku shaqeeyey 2005-tii, iyo weliba mashruuc xeer oo ku saabsan maaliyadda hay-adda OPS ay ku shaqaysay sanadkii 2004-tii. Labada mashruuc ee ugu dambeeya ee kala ah hantida maaliyadeed ee madbacadda qaranka ee Jabuuti iyo maaliyadda boosta Jabuuti ay ku shaqaysay 2005-tii ayaa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka mudane Cali Cabdi Faarax waxa uu ka siiyey xildhibaanada golaha baarlamanka micnooyin kala duwan. Guddiga maaliyadda ee golaha baarlamanka ayaa waxay ansixiyeen labadaasi mashruuc, waxaana ay isku raaceen in loo gudbiyo kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka. Dhammaadkii fadhigani maanta, guddiga maaliyadda Jabuuti waxa uu isla gaadhay oo isku waafaqay in mashaariicda kale ee harsan iyagana loo gudbiyo ama laga wada xaajoodo 3-da bishan ee Khamiista soo socota. Fadhigaasi maanta waxaa ka qayb qaatay xukuumadda Jabuuti wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka mudane Cali Cabdi Faarax, ahna afhayeenka dowladda. Waxaa kaloo ka qayb qaadatay fadhigaasi maanta agaasimaha madbacadda qaranka ee Jabuuti iyo weliba kusimaha jagada agaasimaha boosta Jabuuti. Fadhi wargelin ah oo ku saabsan carwada maalqabeenadii lagu qaban doono magaalada Nairobi dalka Kenya ayaa maanta lagu qabtay guriga ganacsiga ee Jabuuti, waxaana fadhigaasi daadiinayay guddoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka.
Ujeeddada shirkani ayaa ahayd sidii looga wada tashan lahaa ka qaybgalka shirka ganacsatada COMESA ee bisha soo socda 18-keeda ilaa 23-keeda ka dhici doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaasi oo lagu soo bandhigi doono carwo ballaadhan oo la xidhiidha ganacsiga dowladaha COMESA, iyadoo sanadkan ay rugta ganacsiga ee Jabuuti hogaaminayso golaha ganacsatada ee wadamada COMESA.
Dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti markii ugu horeysay waxaa maanta lagu dhawaaqay in la qaban doono aroos wadareed loo qaban doono 30 wiil iyo 30 gabdhood oo reer Jabuuti ah oo laisku dhisi doono, hadduu Eebba raalli ka noqdo weeyaane, 30 jirka gobolnida dalkeenna oo dhici doonta bisha Juwaan ee soo socota. Hindisahani waxa uu ka yimid islamarkaana maalgelin doona agaasimaha guud ee shirkadda Ima Sheekh Ibraahim Lota, waxaana tallaabadan ay ku soo beegmaysaa 30 jirka gobonimada dalkeenna. Hawshani waxaa loo xil saaray guddi iyagu dalka oo dhan kasoo xuli doona dhalinta nasiibka u yeelan doona inay ka faa'iidaystaan carooska wadareed oo uu maalgelin doono Sheekh Ibraahim Lota.
Tallaabadani ayaa maanta shaaca lagaga qaaday shir jaraa'id oo Sheekh Ibraahim uu ku qabtay hodheelka Kambeski, halkaasi ay kasoo qayb qaateen suxufiyiin kala duwan. Waxaana u joogtay fadhigaasi xogayaha guud ee ururka haweenka Jabuuti, Degmo Maxamed Isaaq. Sida uu sheegay Sheekh Ibraahim Lota, xafladda carooska wadareed 30-ka dhallinyarada laysku meerin doono 30 jirka calanka waxaa daadiyin doona laguna qaban doona hodheelka Kambeski madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele iyo ooridiisa Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee dalka. Waxaana tallaabadani ka soo goday maalqabeenka u dhashay dalka Imaaraadka ee aan walaalaha nahay ay tahay tallaabo kudayasho leh. Waxaana ugu baaqayaa ama habboon in maalqabeenada Jabuuti iyaguna geestooda ay ka qayb qaataan tallaabadaasi oo qaybka tallaabooyinka lagu caawina dadka hantidooda yar tahay, sida la dagaalanka saboolnimada oo kale. Hadal gaaban oo ka jeediyey fadhigani Sheekh Ibraahim Lota, oo isagoo isku dhisi doona 30-ka lamaane ee lasoo xuli doono dhowaanta haddii ay baraalli ka noqdo, ayaa waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid waafaqsan diinteenna suuban.
Iyada oo la tix raacayo tilmaamaha diinteena suuban ee ku xusan kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha nebigeena calayhi salaatu wasalaam, islamarkaana la dhaqangelinayo siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee ku aadan gacanqabashada dhalinyarta oo iyagu ah hantida dhabta ah ee ummaduhu ay ku dhaataan, iyadoo sidoo kale qayb ka ah u dabaaldega sanad guurada 30aad ee madax banaanida Jamhuuriyadda Jabuuti, maamulka shirkadda Inma ayaa waxa ay garteen in ay maalgeliyaan arooska 30 wiil iyo 30 gabdhood oo reer Jabuutiya. Arrintaasi oo loo xil saaray guddi soo xusha dhalinyartaasi oo laga soo xuli doono dhammaanba gobolada dalka. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay naga aqbalo camalkani, islamarkaana ay jidka u furto maalqabeennada iyo hantiilayaasha dalka oo iyaguna ka qayb qaata samafalka iyo horumarinta bulshada, taasi oo ah waajib diini ah oo saaran qof kastoo inaga mid ah oo uu Ilaahay waxsiiyey.
استقلال جمهورية جيبوتي قررت إدارة شركة.
Dhinaca waxbarashada, dugsiga hoose Balbala 3 lagu magacaabo waxaa lagu qabtay xaflad loogu talagalay sidii waalidku ugu geyn lahaa dugsiyada caruurtiisa. Xafladani waxaa iyadu ay tahay mid qaybka ololaha lagu baraarujinayo waalidku in ubadkiisa uu waxbaro. Tallaabadani waxaa soo qabanqaabisay maamulka Jabuuti 3 loo yaqaano. Hawshani oo lagu talagalay deegaanka dadka ku nool deegaanka Balbala ayaa waxaa lagu soo bandhigay gabayo, heeso iyo carwo. Dugsiyada ay hoos tagaan maamulkooda Jabuuti 3 waxaa dhammaan ay ku baaqeen in caruurta waalidku uu geeyo dhinaca dugsiyada waxbarasho. Xafladaasina waxaa ka qayb qaatay waalidiinta ardayda, gudoomiyaha deegaanka Balbala, mas-uuliin ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka iyo weliba wakiilka hay-adda UNICEF.
Bilaash oo ay joogaan nool yihiin bilaash. Et tout à l'heure, ils se sont fait le porte-parole.
Inay tabiyaan message-ka ay isku hawlaan si ciyaalka.
Tababar u socday ku dhowaad 40 macalimiin ah iyo la taliyaal xagga culunta bedagoojiga ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Faallada warkaasi waxaa inoo hayaa Xuseen Barre.
Tababarkani ayaa ku saabsanaa waxbarashada caruurta baahida gaarka ah leh iyo ardayda naafada ah ee dhinaca maskaxda iyo kuwa u baahan taakulaynta gaarka ah dhinaca waxbarashada. Waxaana tababarkani fidinayay saddex khabiir oo u dhashay dalka Faransiiska, waxaana ula xidhiidhaa barnaamijka caalamiga ee waxbarashada lagaga qaybgelinayo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo uu maalgelinayo Baanka Adduunku.
Xagga gobolka, gaar ahaana wadanka Etoobiya, jabhadda xoreynta Ogaadeen ee bariga Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay ooda ka rogeen toddoba qof oo u dhashay Shiinaha, waxaana intaasi ay raaciyeen inay gacanta kaga rideen Laanqeyrta Casa. Toddobada qof ee Shiinaha u dhashay waxaa lagu qabtay weerar dhimasho leh oo salaasadii ka dhacay goob shidaalka laga qodo oo ku taala bariga dalka Etoobiya, halkaasoo ka shaqaynaysa shirkad Shiinaha laga leeyahay. Dhinaca wararka caalamka, dalka Turkiga waxaa weli ka taagan khilaaf u dhexeeya xisbiyada xagga islaamiga iyo ciidamada oo ku saabsan madaxtinimada dalkaasi Turkiga. Xuseen Barre ayaa faallada warkaasi inoo haya.
Kumanaan dad ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, waxaanay dadkaasi kasoo horjeedaan inuu dalkaasi madaxweyne ka noqdo qof ka tirsan axsaabta islaamiga ee dalkaasi. Waa markii labaad ee ay isugu soo baxaan dad kasoo horjeeda xisbiga talada haya muddo 2 toddobaad gudahooda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Cabdalla Quul oo ka socda xisbiga talada haya ee Islaamiga ah oo u tartamaya jagada madaxweynenimada ayaa suxufiyiinta u sheegay in aanu ka tanaasuli doonin jagadaasi wax kasta oo ay ku qaadato. Baarlamaanka dalkaasi ayaa hore ugu guuldaraystay inuu soo doorto madaxweyne cusub kadib markii uu Cabdalla Quul waayey tirada codadka ee loo baahnaa. Ciidamada dalka Turkiga ayaa iyagu kasoo horjeeda in la isku daro diinta iyo siyaasadda, waxaanay sheegeen inaanay aqbali doonin murashax ka socda xisbiyada Islaamiga ah ee inuu madaxweyne ka noqdo dalka Turkiga.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Condoleezza Rice ayaa maanta ku dhawaaqday in iyadoo is hortaagi doonin kulan ay la yeelato madaxda waddanka Iiraan xilligaa loo fadhiyo shirweynaha lagaga hadlayo arrinka dalka Ciraaq oo ka dhici doona toddobaadkaa soo socda magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Iyadoo u waramaysay telefishanka ABC ayaa Condoleezza Rice waxa ay tiri: "Ishortaagi maayo aniga kulan aan la yeelano madaxda waddanka Iiraan." Waxaana intaasi ay ku dartay kulanka Sharm el-Sheikh, waxay tiri, ma aha kulan Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya, balse waxa uu yahay kulan ay yeelanayaan wadanka Ciraaq iyo wadamada jaarka la ah iyo kuwa daninaya xasiloonida wadankaasi Ciraaq. Hadalka Condoleezza Rice, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ayaa kusoo beegnay iyadoo wadankaasi Iiraan ay shaaca ka qaaday inay ka qayb qaadan doonto shirka looga hadlayo arrinka wadankaasi Ciraaq ee lagu qaban doono magaalada Sharm el-Sheikh. Waxaa Iiraan ay sheegtay in shirkaasi uu matali doono wasiirkeeda arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan. Gees kale, waxaa lagu soo waramayay maanta wadanka Ciraaq inuu booqday mas-uul ka tirsan dowladda wadankaasi Iiraan oo isagu ah Cali Larijani. Waxay ugu dambeeyeen, daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan wadankaasi Ciraaq iyo Iiraan iyo Maraykanka war wixii naga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo dadweynaha oo aad kala socoteen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaa igala qayb qaatay warka habeenkan caawa Xuseen Barre. Waxaan igaga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.